Weerar loo adeegsaday midi uuna geystay wiil 19 jira ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada London. Weerar loo adeegsaday midi ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada London. Booliska dalka Britain ayaa waxay sheegeen, ama booliska magaalada London ayaa waxay sheegeen in qof looga shakisaya inuu ka dambeeyo weerar dhanka midida uu ku qaaday dad u badan dalxiisayaal oo ku sugnaa bartamaha magaalada London. Waxayna boolisku sheegeen in qofkii weerarkani ka dambeeyey oo wiil dhalinyaro ahaa uuna jiray 19 jir, ayna sheegeen inuu haysto dhalashada dalka Norway balse uu kasoo jeedo dalka Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa waxa uu ku dilay haweeney 60 jir ah u dhalatay dalka Maraykanka, waxaana uu ku dhaawacay ayay leeyihiin shan qof oo kale oo iyaguna kasoo kala jeeda dalka Britain, Maraykanka, Australia iyo dalkaasi Israa'iil. Boolisku waxay sheegeen in dad kaasi uu wiilku dhaawacay la geeyey isbitaalada, balse qaar ka mid a amaba saddex ka mid a dadkaasi haatanba isbitaalada ay ka bixin oo la daweeyey, balse laba ka mid a haatan isbitaalada lagu dabiibayo. Weerarka dhanka midida ah oo uu geystay wiilkaasi 19 jirka ayaa la sheegay in uusan la xiriirin xagjirnimo, balse boolisku waxay hor u sheegeen in uu madaxa ka xanuunsanayo. Sidoo kale waxay boolisku ay toogasho ku dhaawaceen wiilkaasi isagoo markaasi isaguna lagu shir looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa shirkadaha sida sharci darrada ah dhismayaasha uga samaysanaya Soomaaliya ayaa waxay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waxay ku qabteen magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheli ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska dalka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, maamulka gobolka Banaadir, wasiire ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira, injineero, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii wada shaqayn xooggan ay u yeelan lahaayeen wasaaradda howlaha guud dalka Soomaaliya iyo wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona diiradda lagu saaray shirkadaha sida sharci darrada uga howlgala magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cabduqaadir Cumar Rooble iyo agaasimaha dhismaha injineer Maxamed Cabduqaadir Xuseen oo warbaahinta u aqriyay warmurtiyeeda laga soo saaray kulanka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idiinku mahad celinayaa sida fiican oo aad uga soo qayb gasheen. Waxaan ilaawi karin dowrka gobolka Banaadir uu ka qaatay howlaha dib u dhiska dalka, isagoo mar walba heegan u ah inuu garab iyo gaashaanba noogu yahay si aan waddankeena bilicdiisa usoo noqolayn. Waxa keliya oo aan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh, kusoo dhawaada halkan oo ah xarunta quality controlka ama tayada qalabka dhismaha lagu controlo ee wasaaradda howlaha guud dib u dhiska guryeynta.
In sharciga dhismaha waddooyinka iyo buundooyinka oo si wada jir ah loo falanqeeyey, in la xoojiyo lana joogteeyo xiriirka wasaaradaha howlaha guud ee dib u dhiska iyo guryeynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada, lana xoojiyo xafiiska xiriirka wasaaradaha howlaha guud.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedka Jubbaland Xasan Ibraahim Isaaq.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, hadday tahay heer federaal, hadday tahay heer gobol, waxaan ku midaysannahay inaan noqonno si isku duubniya aan meel walba u wada galno, si isku duubniya aan dalkeenna iyo aan u dhisanno.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka xukuumadda Soomaaliya Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan dayactiraynaa dekadihii, waxaan dayactiraynaa jidadkii, jidad cusub waa sameynaa, dekada cusubna waa sameynaa insha Allah. Wasaaraddu waa wasaaradda ugu shaqa abuurs badan wey. Shaqaale badan ayaa wasaaradda ay qaadanaysaa. Jid haddii la dhisaa intaas shaqaale la qaadanaya. Muhiimadda waxay tahay in la tayayo wasaaradda. Tayantii waan haynaa, waxaan haynaa wixii lagu tayaan lahaa wasaaradaha howlaha guud oo idil, gobol ha ahaadaan, gobol ahaadaan ama degmo ahaadaan. Dowladda waxay gaari doontaa tuulo walba iyo qoos walba way gaari.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka golaha guurtada ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray siyaasi Xaabsade oo hore wasiir uga ahaan jiray Somaliland, haatana ku sugan maamul goboleedka Puntland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Afhayeenka golaha guurtida Somaliland Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa waxa uu maanta ka hadlay maruu la hadlayay warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa hadal ka soo yeedhay Maxamed Cabdi Xaabsade oo hore uga ahaan jiray wasiir Somaliland, iminkana ku sugan magaalada Garowe xarunta Puntland, ayaa waxa uu xildhibaanku ku tilmaamay hadalkaasi.
Waa habaar baan u malaynayaa taasi, laakiin dowladda Isaaqleeyeyna halkan kama jirta, dowlad Somaliland la yidhaah oo la wada leeyay baa jirta. Odaygu dee maalintii Puntland hadduu ka hadlayay, Puntland waa saddex gobol, dadkii deegaanka badankiisuna waa ka tashaday. Waxaan ku rajo weynahay inuu 18-ka Mey ee dambe isagoo hadalkaa uu maanta leeyahay hadal ka bedelan oo hadalladii markuu halkan joogo uu odhan jiray adkaa, inuu sanadka dambe inala joogi doono odaygu, isagoo dowlad Somalilanaba halkan ka jirta le oo munaasabadeenna inagala soo qaybgeli doono. Markaa dee hadalka uu leeyahay wax nin weyni ku hadla maaha, waa hadal runtii shacbiga Somaliland oo dhan aan ka raali gelinayno. Waa hadal aan waayeel inuu ka soo baxo loo baahnayn. Odaygu cadhow nagaga maqnaayo, dee maanaan moodayn inuu isdhiibey. Insha Allah waxaan rajaynayaa 18-ka Mey inuu si fiican iyo xaqiiqda dhabtee halkan ka jirta uga hadli doono halkan.
Afhayeenka golaha guurtida Somaliland xildhibaan Cabdilqaadir Indho Indho ayaa waxa uu sidoo kale uu soo dhoweeyey heshiiska xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ka shaqeysa horumarinta dekedaha ee DP World.
Laba fariimood umaan diraya. Mid xukuumaddaan u diraya, waxaan leeyahay arrinta dejiya, shacbigeenna yaan laynaga kaxaysanin. Mashruucan Berbera waa mashruuc weyn, mashaariicda waaweyn ee madaxweynuhu waday ka mid yihiin, sida kan iminka aanu ka nimi ee nabadaynta ee gobollada bari, waddada Ceergaabo, biyaha Hargeysa, dekedda Berbera. Afartaa mashruuc ee waaweynba waa mashaariicda uu madaxweynuhu ku fikirayo. Xukuumadda waxaan leeyahay dejiya, waayeelnimo muujiya, khilaafka yaree soo kala dhex galay hala dejiyo. Shacbiga reer Berberana waxaan leeyahay miidiyaha ha badsanina, aqbala xukuumaddu inay idinla hadasho, soo dhoweeya. Waxay u soo kordhay Berberi waa wax waddanka o dhan u soo kordhay. Marka waxay u baahan tahay mashruucani in degenaansho lagu dayo, dowladduna ay degenaansho ku waddo. Shacbiga reer Berberana waxaan leeyahay isdejiya, idinkoo degan hadla, tabashadiinna sheegta, laakiin iska daaya tiifiyada badan baan leeyahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha barnaamijka Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, ayaa deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey gabar la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo ku nool magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Gudoomiyaha barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayaa maanta deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $8,573 waxa uu ku wareejiyey Marwo Ayaan Nuur Axmed oo in badan la noolayd xanuunka HIV aidiska oo ku nool magaalada Burco. Waa kan guddoomiyaha barnaamijkaasi Kaalmee Kuwan, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo faahfaahinaya lacagta ay gaarsiiyeen marwada in badan la noolayd xanuunkaasi.
Ololaha Kaalmee Kuwan kaka oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan, soo bandhiga xaaladaha ay isu bahaysteen, duruufaha adagi iyo xanuunadu. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 8aad 2016-ka halkan ku guddoonsiinaynaa lacag dhan $8,573 walaasheen Ayaa Nuur Axmed. Ayaa Nuur Axmed waxaanu ku soo bandhignay adaan ololaha Kaalmee Kuwan barnaamijkan ku soo bandhignay. Ayaa Nuur Axmed waxaa weeye way xanuunsanaysay xanuunka HIV-ga. Ilahay waxaan ka barinay inuu caafimaad siiyo. Waxaa u dheeraa duruuf adag oo ay ku noolayd oo ay keli ahayd oo ay ehelkeedii ka tageen kadib markii ay ogaadeen xanuunkeeda. Ayaa Nuur Axmed dad badan oo daawaday waxa weeye way maqleen xaalkeeda. Maha maantana markii ugu horreysay ee lacag la guddoonsiiya, waxay noqonaysaa markii saddexaad aanu guddoonsiino haddaanu ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaa jirtay mar aanu guddoonsiinay $19,000, mar aanu guddoonsiinay in ka badan $3,000. Maantana waxaanu guddoonsiinaynaa $8,573. Lacagtaa waxaa soo diray walaalaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah Ee muxsiniinta ee samafalayaasha.
Sidoo kalena Marwe Ayaa Nuur Axmed, alla xanuunkaa ka kor qaaday, ayaa ka dareen celisay deeqda lacageed ee ay ka guddoontay barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marxigtada waxaa mahadda iskale Cabdimaalig Muuse Coldoon, walaalkay soo gaarsiiyey lacagta. Wallaahi iminka maasha Allah, xaaladoodii hore dee wallaahi xaalad dee kama sheekeyn karo, aada u adag bay ahayd. Iminkana wallaahi maasha Allah baan ku jiraa.
Barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan oo uu hogaamiye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa had iyo jeer istusa dadka danyarta ah iyo dadka wax haysta, waxaana barnaamijkaasi ku reeyey in ka badan bulshada danyarta ah oo haddeer ku jira nolol ka wanaagsan tii ay horay ugu jireen. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada.
Ku dhowaad 100 arday ayaa ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe sare ee Hantiwadaag, waxaana ardadaasi loo sameeyey xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey. Maxamed Shuuriye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hanti Wadaag ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, madax ka socotay jaamacadaha dalka, marti sharaf iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Mudane Yaasiin Nuur. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hanti Wadaagga, Khaliif Bulaale, isaga oo si faahfaahsan u sheegay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkaasi.
Waa Ilaah mahadis, way isku tageen, iskuul bay u fureen 2002-dii, waana lagu guulaystay intii la doono. Iskuulkaas waxay bixinayeen dhaqaalihiisa in muddo ah, sanooyin badan. Macallimiinta mushaarkooda ayagaa bixi jiray, ardaduna waxay ku dhigan jirtay lacag laan. Waana iskuulkii ugu horreeyey ee lagu barto lacag laan ayuu ahaa jiray. Arday badan baa ka qalin jebisay. Waxaa dhacday marka in hadda ay marayso qoladii qalinjebintay toddobaad oo 93 ah ayaa maanta meeshan lagu guddoonsiinayaa shahaadadoodii.
Baxsan Maxamed Cali waxa ay ka mid ahayd waalidiintii soo xaadiray munaasabadda. Waxa ay tala siisay bahda waxbarashada, haddii ay noqon lahayd iskuulka Hanti Wadaag iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha ee iyagu munaasabadaas goobjooga ka ahaa.
Ma imaadeen maanta, way ii jeedaan reer jaamacadeed. Waxaan ka codsanaa jaamacadaha semesterka koowaad haddaa ardayga u dulqaadato oo kalabaad u dulqaadato, waalidkiisaa ka qarin. Darajaduu jooga noo sheega, dhaha waqtigiini waaba dhumay, wiilkan gabadhaan waqtigeeda way lumisay, lacagta macno la-aanaad u bixisaan, maadooyinaa lagu leeyahay. Waalidiinaan waxa ardayga waa soo dirnaa, laakiin waalidkii koowaad haddaanaa ka labaadaad tihiin.
Waxaa soo xiray xafladan qiimaha badan ee loo sameeyey qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee dugsida Hanti Wadaag guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Mudane Yaasiin Nuur, maadaama iskuulka uu ku yaala degmadiisa.
Dugsiga Hanti Wadaag, hambalyeenu leenahay dugsiga Hanti Wadaag.
Hadduu soo bixin, laakiin niyaddu ka nacay. Marka waxaan rabnaa in dadkan iyo waddankan iyo guud ahaan anaka iskale cid u maqan Soomaalida aaminsiin beel caalamaa noo maqan iyo dowladkaa noo maqan, cid na rabta adduunka ma jirto. Soomaali haddii ilbaxdo oo wax baratay oo saa ay dowladnimo ku darsato, waxaa waaye meelaan taagaynaa. Marka nabada qof narabta ma jirto. Marka muslimaan nahay, Afrikaanaan nahay, geeska Afrika qof naga marka ma jirto. Haddaan gaalo waddanka ahaa lahay, waddanka hadda gaalo ahaa lahay, maraan gurmiga imaan lahay.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid dufcadii toddobaad ay kaga qalin jibinaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee ku yaala degmada Warta Nabadda ee la yidhahda Hanti Wadaag. Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shaqaale ka tirsan wasaaradda boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa tababar in ka badan 2 toddobaad uga socday dalkaasi Jabuuti waxaa looga soo gabagabeeyey halkaasi. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Kani tababarka loogu soo xirayay shaqaalaha ka socda boostada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay oo soo xiray wasiirka warfaafinta iyo boostada wadanka Jabuuti, Cabdi Yuusuf Suge. Sidoo kale kulankaasi xiritaanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo boostada ee Soomaaliya, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo boostada. Shaqaalahan boostada Soomaaliya oo ka kala socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira wadanka ayaa muddo dhowr iyo toban cisho ah waxaa tababar uga socday wadankani Jabuuti, tababarkaasi oo ku saabsanaa hanaanka adeega boostada oo u shaqeeyo, kaasi oon Soomaaliya ka shaqaynin muddo dheer. Xiritaankii tababarkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb gashay, wasiirka warfaafinta iyo boostada wadanka Jabuuti iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo boostada Soomaaliya.
Runtii way nagu qiimeeyeen arrinta qadarinta ay noo sameeyeen. Annaguna waxaan malaynaya inaan qaayaheedii gaadhnay. Taasi waxay soo celinaysaa shaqadii iyo howlgalkii, sida walaalkay sheegayay, boosta Soomaaliya. Annagana waxay noo ahayd tijaabo, tababar ma bixin karaan shaqaalahaygii. Magacii boosta Jabuutina halkaasuu kusoo kacay. Waxaan jecel lahay annaguna inaan mar labaad, mar saddexaad noo soo laabantiin, marmarna aad tiraahdiin noo soo dira qaar ku bixiya tababarka halkaa Xamar. Diyaar aan unahay, insha Allah.
Ani waxaa farxad gaara ii ah in dhowr seminaaro meelo lagu qabanayo waa kasoo qayb gal, laakiin waxaa farxad gaar ah in seminaaradan ay bixinayaan macalimiin luuqadooda Soomaaliya ku hadlaya aan fahmayno. Waa kala duwan tahay luuqad ajaanib iyo markii luuqadaada Soomaaliya si fiican aa u ciilbixaysaa. Wax badan oo madmadow kaa gali lahaa laga yaabo inaad maxay ahayd si fiican aa u fahantid. Marka waa soo jeedin lahaa in wasaaradda boostada hadda kadib Nairobi iyo meelahaas ay aadi doono, insha Allah, seminaaradeeda iyo inta ay ku qabsan doonaan, hay-adaha kaalmeeyana ay runtii ay ka dalban doonaan in dalkaasi oo walaalahood ah inay ku qabtaan seminaarada loogu qabto, tababarada loogu bixiyo. Aada iyo aada runtii idinku mahad celinaya. Gaar ahaan waxaan mar kale iyo mar labaad u mahad celinaya dowladda Jabuuti ee walaalahana.
Tababarkan shaqaalaha boostada Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay sidii loo heli lahaa adeegii boostada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay dadaal ballaaran ugu jirto sidii dib loogu soo celin lahaa adeegyadii boostada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti ayaa qabatay kulan wacyigelina, kulankaasi oo lagu wacyigelinaya dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka sanadkan. Kulankan oo habeenkii xalay ah ka dhacay Stadium Guuleed ayaa culumay udiin iyo dad kale oo wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ugu tala gashay inay wacyigelin u sameeyaan dadka soo gudanaya waajibaadka xajka, iyadoo goobtaasna lagu soo bandhigay calaamadaha kala duwan ee meelaha dadkaasu ay tegayaan inta ay ku guda jiraan waajibaadkooda gudashada xajka. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka ayaa warbaahinta uga warbixiyey ahmiyadda uu kulankani u leeyahay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka.
Anigu gabagabada wax weyn nin sheegi maayo oo hadalkii dee culammadu ay dhammaysana dib uguma soo celinayo. Waxaanse ini odhan lahaa, waxaan u baxayno waa ininkoo ah 800 oo xujaaj ah, xujaajtii reer Jabuutiya iyo inta inamada iyo walaalaha kale ee ini adeegi doona oo iyakuna 30 ah. Inteenaasi hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan joogi doonaa Sacuudiga, Madiina ka horrayn doono, Maka, mashaacirka, haddana Makaan dib ugu soo noqon doono, in noqonaysaa 30 cisho. Marxalad kastaba waxaad u baahan tihiin wakhtigeyga waa nala sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Se intaasi waxa weeyaan, maad aragtay, dhaqan wanaag baana laga doonayaa xujaajteennu.
Axmed Cabdikariin Maxamed.
Xogeyaasha baarlamaanada qaaradda Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa shir waxay ku yeesheen xarunta Pan Africa ee magaalada Johannesburg. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkaasi ka soo daray Johannesburg.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xoghayayaasha baarlamaanka Pan Africa ayaa waxaa Soomaaliya u matalayay xoghayaha guud ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdibuux. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in xoghayayaashu ay qayb ka ahaadaan heshiisyada dowladaha Afrika ee dhowaan ogolaaday inay hal baasaboor yeeshaan iyo inay xuduudaha intooda badan isku furaan qaaradan Afrika.
Xogayaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xaaji Buux oo shirkani xogayaasha baarlamaanka Pan Africa ka hadlay ayaa sheegay inay Soomaaliya kaga qaybgalayso sidii ay u dhaqangeli lahayd heshiisyada iyo sharciyada guud ee Midowda Afrika lagu kala saxiixday sanadkani.
Marka xogayaha guud shirkan waxay muhiim u yihiin nooga soo qayb galaan AU-da protocolska ay ma aragtay saxeexaan ama heshiisyada la saxeexo ee madaxda ku heshiiyaan. Waxa weeye heshiiskaasi ma dhaqan galayo ilaa baarlamaanadu ay soo saxeexaan oo ay soo ansixiyaan baarlamaanadu. Ma wax dhaqan galaya ma noqonayo. Marka sababta badana xogayaasha guud ay isugu yimaadaan waa dhowr arrimood, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye in wixii pending ah ee mathalan shuruuc ama heshiisyo ama convention ama agreement la galay ama protocolska yaalay ee AU-da madaxda Afrikaanka ay ku heshiiyeen ee AU level lagu soo saxeexay, in ay baarlamaanadoodii iyagu la wareegaan, eegaan, priority siiyaan, ajendayaasha baarlamaanada ay ku soo daraan.
Shirka baarlamaanka Afrika oo toddobaadkii hore ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa siyaabo gooni gooni ah u shirayay guddiyadiisa hoose, waxayna intooda badani ka hadlayeen sidii loo yareyn lahaa musuqmaasuqa iyo dhibaatada ka taagan qaaradan Afrika. Wuxuuna shirkan socda muddo toddobaad ah baarlamaanka Afrika intooda badani ka hadlayeen ammaanka iyo musuqmaasuqa qaaradan Afrika. Xildhibaan Cabdu Sakiya oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dalka Jabuuti kana qaybgelaya shirka baarlamaanka Afrika ayaa sheegay inay habboon tahay in qaaradda Afrika ay joojiso musuqmaasuqa si loo yareeyo gaajada iyo dhibaatada ka jirta qaaradan Afrika. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in la sameeyo hay-ado ka hortaga musuqmaasuqa iyo dabagal lagu sameeyo dadka ku dhaqma musuqmaasuqa si loola tiigsado maxkamado iyo sharciyo.
Shirkaasi waxaa saaka laga hadlayay sidii Afrika dhammaan corruptionka loola dagaalami lahaa buu iyuu ku sal la'aa. Dood badanoo ballaaran baa ka dhacday, khaasaan Afrika. Dee waxa weeyaan maanta dad badan ayaa dadaal badan sameeyey, in badanna mataqaanaa way ku jirtaa sidii ay u joojin lahayd. Khaasaan haddaan Jabuuti soo qaato waddankayaga, siyaasadda madaxweynaheenu hormuudka ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxay samaysay guddiyo badan oo madax bannaan oo la dagaalama mataqaanaa corruptionka. Maanta taasi waxay keentay cabsi badan inay ku dhaliso dadkii mataqaanaa hantida dadweynaha hayay inay cabsoodaan.
Kulamada baarlamaanka Pan Africa oo sanadkiiba 4 jeer la qabto ayaa ka qaybgala guddoomiyeyaasha baarlamaanka iyo xoghayayaasha baarlamaanka Afrika, iyadoo ay isku weydaarsadaan aragtiyada iyo xaaladaha qaaradan Afrika iyo heshiisyada ka jira qaaradan Afrika sidii loo hirgelin lahaa. Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, xarunta baarlamaanka Afrika, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolkaasi Mudug ayaa waxa uu ka bilaabay halkaasi dib u dhiska xarumaha dowladda ee ku yaala deegaanka Afbarwaaqo ee gobolkaasi Mudug. Halkaasna waxaa haatan kusoo laabanaya dadkii horey uga barakacay deegaankaasi, sida warbixintan uu kusoo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug waa deegaan qadiimiya oo ay ku noolaayeen bulsho fara badan, islamarkaana ay ku yaaleen xarumo fara badan oo ay ku shaqayn jirtay dowladdii dhexe ee dalka. Waxaana dhibka burburka ay la qabtay deegaano badan oo ku yaala gobolka Mudug. Waxaa iyada u dheeraa inay kusoo laalaabteen dagaal beeleedyo u dhexeeya qaar ka mida bulshada halkaasi wada degta, waana tan keentay in dhismayaashii ku yaalay halkaasi dhammaantood ay noqdaan kuwa haawanaya. Balse muddooyinkii dambe deegaankaasi waxaa ku laabanayay bulshadii ku nooleed kadib markii xal laga gaaray colaadii joogtada ee kusoo laalaaban jirtay. Waxaana hadda dib u dhis xoogan lagu wadaa xarumaha dowladda iyo dhismayaashii kale ee ku yaala deegaankaasi. Afbarwaaqo hadda waxay u muuqataa inay kasoo kabanayso wixii dhibaato ah ee ay soo martay, iyadoona xilligan qurba joogta kasoo jeeda deegaankaasi ay bilaabeen inay maalgashi ay ku samaystaan, inkastoo adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ay aada u yar yihiin. Waxaana marar qaar kusoo jiidanaya markaad tagto sida reer Afbarwaaqo xilligan ay u jecel yihiin horumarka dalka. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa gaaray deegaankaasi, waxaana ujeedka socdaalkoodu uu ahaa sidii bulshada ay ugula qayb qaadan lahaayeen dhismaha xarumaha dowladda iyo kusoo laabashada deegaanka Afbarwaaqo oo ah meel istaraatiiji u ah maamulka Galmudugga. Gudoomiyaha degmada Afbarwaaqo oo ugu horeyntii ka hadlay kulanka ayaa sheegay.
Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaynaa maantay oo ay dadkiinu aada ugu faraxsan yihiin madaxda reer Galmudug oo noo timid iyo jaaliyaddaba. Haddaan nahay deegaankan reer Afbarwaaqo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, ugu faraxsannahay. Waxqabadka haddaan u gudbo, waxa aan bilownay oo hadda aan wadno waa ujeedaan, shaqo badanna waa noo hadhay oo aan rabno inaad nagala qayb qaadataan. Shaksi kaliya wax ma dhisi karo, waa in shacabka iyo dowladdu iskaashadaan. Intaan ku guulaysanna iskaashigaasaan ugu guulaysanay inta noo.
Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ka waramaya horumarada ka soconaya deegaankaasi kadib markii maamulka uu bilaabay dib u dhiska xarumaha dowladda.
Inaan ballantii aan qaadnay aan oofino. Maalintii koowaad halkaan aan nimid oo aanu aragnay deegaankan lagu kala hayaamay oo lagu kala tegey oo dagaalka ehelka ka dhacay, in dib loo soo nooleeyo, nabadda la wada qaato, laga wada shaqeeyo daris wanaag iyo maamuus, dayactirkii ama horumarintii deegaanka la sameeyo. Waxaa xaqiiqo ah in burbur ba'an uu ka muuqdo magaalada tan, laakiin haatan ay ka soo gaban doonto biidnillaahi, maxaa yeelay waxay markaan u istaagtay inay nabadda qaadato, dadkana dariskaana nabad kula noolaato. Awalna ay ahaayeen dad ehela, laakiin shaydaanku uu Soomaalidu meel walba ay joogeen uu ka qaalib noqday. Sidaa aawadeed waxaan ma arkaysaa aan xoojin doonaa inaan geed dheeri geed gaaban u fuulno sidii loo dhammaystiri lahaa dhismayaasha maamulka iyo ma arkaysaa intaba.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Ururka samafalka ee Hodan ee gobolka Salal ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qobsoomay ururkaasi. Cabdisamed Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Saylac.
Si rasmi ay ugu beegnayd xafladda sanad guurada ururka Hodoon ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Ugaas Mustafa Isbitaal ee magaalada Xariirad. Ururka Hodoon oo ka mid ah ururada ugu baaxadda weyn degmada Xariirad ayaa waxay markii ugu horeysay qabsadeen xafladii sanad guurada ee wakhtigii la aasaasay ururkaasi. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ururkaasi Hodoon, Qalin Cumar Cilmi, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, gudoomiyaha ururkaasi Tawakal, gudoomiyaha ururkaasi Wadajir iyo gudoomiyaha ururkaasi Mustaqbal. Waxayna guud ahaanba soo dhaweeyeen waxqabadka baaxadda leh ee ururka Hodoon muddooyinkii ugu dambeysay ee degmada Xariirad uu ka hirgeliyey, taasoo ahayd barnaamijkii dhaqanka ee sida weyn loo soo agaasimay, soo dhoweyntii ambalaaska, dufcaddii u horeysay ee qalanjabisay ee ka baxda dugsiga Sacdadiin Secondary School, soo dhoweynteedii dayrka dugsigaasi. Ururka Hodoon ayaa sidoo kale madashani waxa ay ka sheegeen in $500 ay ugu deeqeen dhismaha dayrka dugsiga Aadan Bile Secondary School ee magaalada Xariirad. Haddaba ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi Maxamed Cismaan Dhagaweyne, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ururkani uu leeyahay iyo waxqabadkiisa baaxadda leh ee la taaban karo muddooyinkii ugu dambeeyey uu qabsaday. Haddaba madashani waxa ay kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yaano iyo dhalinyaro aad u tiro badan, waxaana lagu falanqeeyey ururka Hodoon waxyaabihii uu ka qabtay degmada Xariirad, taas oo ah baahiyo la taaban karo muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay anoo magaca ururka Hodoon ku hadlaya, annagu waxa aan ugu deeqaynaa dugsiga sare dayrkiisa la xidhayo $500 ayaan ugu deeqaynaa.
Iyaga waanu mahadnaqaynaa dhallinyar ahaanan caajizin, dhibaatay ku soo martay, adduunyo haysan, garabgal haysan, dad waaweyni gargaarayn, sidii u wado hawshaasi waan mahadinaynaa.
Bulshada Xariirad iyo degmadan loo wala daalayo, seen wax ugu qabanaa dadkeena, seen ku horumari karayaan, sideen maxay hayday indho ugu samaynaa, dan quraan wada socona. Horta Ilaahay iska fahansiiya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan leeyahay waxaan arag baad samayseene, hambalya taa guddooma. Intaa kadib anigoo ku hadlayaa.
Allah dhaafo kii waalidiintana Allah dhaafo. Wadajirka aan halkan ku imnana ururkaynana kii malaa'igta Allah ka dhigo. Ilaahay khayrka inaga aqbalo.
Horta dee maanta xafladan laga soo qayb galay ay soo abaabushayna ururka Hodoon aad buu ugu mahadsan yahay. Ururka Hodoon de horta waa urur de horta magaalada Xariirad ka jira ilaa Sanad ilaa Awdal, horta meel waluu gaadhan ururka ilaa dibadda. De ururka Hodoon horta waxyaalo badan oo soo dhawayntoo kale oon qaban karin ayay
Biiray runtii waxyaabo taabagala oo dadku ay ku farxaan oo adeegyada bulshadaabuu ka qabtay. Anigu ka maamul ahaan dugsiga hoose dhexe albaabka weyn aad aragteen cishadiina waan sheegayey, waxaa hirgeliyey ururkan Hodoon. Mar labaad baan uga mahad celinayaa.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, TV.
Munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Cabdulaahi Binu Cabaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa waxauu ka dhacay xarunta dugsigaasi ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Munaasabad ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay laguna furayey sana dugsiyeedka cusub ee 2016-ka ilaa 17-ka ee dugsiga hoose dhexe Cabdilaahi Binu Cabbaas, oo ka mid a dugsiyada ugu faca weyn gobolka Togdheer, kana tirsan dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, ardayda dugsiga, sarkaal ka socday dalladda Geeska Afrika, xubin ka socotay kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Cabdilaahi Binu Cabbaas iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa ka hadlay madasha maamulaha dugsiga Cabdilaahi Binu Cabbaas, Yuusuf Jaamac Warsame, oo si qoto dheer uga warramay heerka waxbarashada dugsiga. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta Ustaad Cabdiraxmaan Shire iyo Sheekh Xasan Abakor Maxamed Dhuuxyare oo ka tirsan maamulka dugsigaasi. Waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadda Cabdirashiid Xaaji Aadan oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland iyo Shaafici Nuur Jaamac oo ka socday dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddaan u gudbo warbixin kooban oo ku saabsan iskuulka Cabdullaahi bin Cabbaas, waa dugsi hoose dhexe. Waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu daaweyn gobolka marka loo eego xilligii waxbarashada dib loo bilaabay ee sanadkan uu markaa dhammaaday oo sanadkii ku xigay aynu furitaankiisii joogno. Ardayda waxaa imtixaanka u fadhiistay 1196, wax ku dhow 1200 oo arday ayaa imtixaanka u fadhiistay. Waxaa fasalada eight-ka ka baxay oo form one u gudbay arday gaadhaysa ugu yaraan 102 arday. Waxaa maanta halkan jawaa'is ka qaadanaya iyaguna oo abaalmarin ka qaadanaya oo ku guulaystay kaalmaha kala duwan ee 118 arday oo inamo iyo hablaba isugu jira ayaa maanta halkan abaalmarin ka qaadan doona. Intaa waxaa dheer saddex arday oo kuwa jawaa'ista qaadanayo kaalmaha hore ku guulaystay ah. Saddexdaa arday oo ugu sarreeyey ardada dugsiga dhexe waxay heli doonaan wax la yidhahda majaan atafawuqi, tacliinta sanadkan bilaash bay ku dhiganayaan.
Ugu horrayn, anshaxu waa nidaam lagu barbaariyo ardayda si ay akhlaaqdooda u wanaagsanaato, waana tiirka salka u ah waxbarashada arday kasta. Waxaa lagu abaalmarinayaa sida anshaxiisu yahay, waa ardayga weeyaane. Ardaygu waxa uu ku faa'iidayaa, hore ugu soconayaa akhlaaqdiisa weeye.
Dooni mayna arday inta wax loo dhigo halkaa ka qaato suu doono u dhaqma. Inuu idin anfacaa baanu doonaynaa, inuu annagana anfacaa baanu doonaynaa, inuu isagu is anfacaa baanu doonay. Waxaa soo kordhay afkaaro munxarifa oo haddii ardadaada ama ilmahaagu uu galo oo uu fikraddaa qaato aadan soo laabi karay. Waxaa soo kordhay oo aad la socotaan oo iminka jeelasha ku jira dad madaaris fara badan ama meelo badan oo tacliimeed gacanta ku haya oo aaminsan dalka dadka joogaaba madax iyo minjo dhammaantood inay gaala yihiin iyaga mooyaane, oo dadku niyad wanaag iyo diin jacayl baa loola tegey. Ardada la cusub ee sanadkan waxbarashada ku cusub ee la qoray iyo kuwa la doonaya in la qoraa waxay iman doonaan maalinta Sabtida 8da subaxnimo ayay iskuulkan iman doonaan, habla iyo inamo gelin hore.
Ubadkuna tacliinta waxa ugu wanaagsan markuu yar yahay. Cilmiga yaraanta lagu bartaa waxa weeye ka naqshi filxajar, dhagax la xardhay weligaa ka bi'i maayo. Haddaad Qur-aan ku shubto iyo Carabi waad ku xaradhay.
10-ka ama 15-ka arday ee u sarreeya dalka saddex bay ku lahaayeen, halka markaa gobolkeennana markaa kaalinta labaad ay ahaayeen.
Dugsiga Cabdilaahi Binu Cabbaas waxa uu safka hore kaga jiraa dugsiyada ugu tayada fiican gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflada soo dhaweyna waxa u sameeyey taageerayaal aada u badan oo ka yimid gobolka Maroodijeex, kuwaasoo kusoo biiray kana soo baxay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Munaasibadan soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo taageerayaal laxaadle oo ku soo biiray xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii horkacayay taageerayaasha laxaad kale maanta ku soo biiray xisbiga Wadani, waxaana sheegeen inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan xisbiga Wadani.
Walaalayaal, dhegaheedu waxay maqlaan Waxay maqlaan iyada oo xanaf shacbiga reer Somaliland iyo cuqdad la isu gelinayo, iyadoo la leeyahay ma adigoo reer hebelaa reer hebel u tegi kara.
Xisbigii Kulmiyaad ku ogaydeen wuxuu isku beddelay xarun mulatari buu isku beddelay, kornaylaa la wareegay. Af libaax baanu dirqi kaga soo baxnay. Waxaa la yidhi ma bixi kartaan, juuq ma odhan kartaan, waad ku khasbantihiin. Hoggaamiyaha xisbiga Kulmiye ayaana nagu yidhi, waanu diidnay.
Wax iyaguna halkaasi la hadlay dadweynaha mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, waxaanay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan xisbiga Wadani taageerayaashan laxaad kale maanta ku soo biiray.
Xisbiga Waddani sidii aniguba 2 sano ka hor aan yeelay markaan ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee u soo digarogtay xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay inta hadhayna waa soo socotaa. Dadka iyo shacabka reer Somaliland ooda kuma kala xidhnaa.
Qolaamo kala lahaa xisbiga sidii Kulmiye qolaamo kala lahaa aynaan garanayn wax lagu qabto. Halkan ma taalo qolaankaasi, ma taalo. Taasi waa taa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, idiin raacinayaa maanta, nimayow, magaaladii Berbera duulaan baa lagu yahay, xukuumadda Somaliland baa duulaan ku tahay. Haddii duulaankaasu dhacana dalkanu sallacada waxbaa kasii noqonaya. Miyaa ogashiitaa?
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweyn kaliya laaba u muujiyey taageerayaashan miisaan kale maanta kusoo biiray ee xisbiga Wadani. Waxaanu sheegay inaan xisbiga laga xigin oo xisbiguna xisbigoodii yahay.
Dhammaantood loo kala reebin, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Maanta bahweynta Waddani baa ka mid tihiin. Waddanina lama kala lahaa, mid soo horreeyey iyo mid ku dambeeyeyba. Ku soo dhowaada, waa guri aad ku degi doontaan oo ku dhagaan doontaan haddii
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulan ay ka soo qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Shirkan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed uga furmay madaxda wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa martigelisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Furitaanka shirkan madaxda wasaaradaha arrimaha gudaha ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyadoona goobjoog ay ahaayeen madax ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed iyo tan dowladda dhexe. Balse waxaa goobta ka maqnaa mas-uuliyiin matalaysay maamul goboleedka Puntland. Kulankan ayaa looga hadlayaa wadatashiga dejinta qorshe hooleedka dib u heshiisiineed iyo sameynta dowladaha hoose, kaa oo muddo 4 cishaa ka socon doona magaalada Baydhabo. Waxaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Faarax.
Kolley anigu waxaan soo jeedin lahaa haddii gudaha la soo galay inaynu ka wadno bahalkan ilaa caawo, ilaa intuu maaragta si fiican dhan uga fororsanay. Kolley suucii waa la raacay ilaa konseelka ammaanka inagu Cabdiraxmaanna ma bedeli karo, annaguna ma bedeli karo. Mar kale iyo mar kale, guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan aada iyo aada runtii uga mahadcelinaynaa efortiga ay isa saareen. Waan dareemaynaa waa kala xirxiran yihiin.
Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Yaxya Cali Ibraahim.
Inaan wax kasta samaysan karno, inaan isu tali karno, inaan heshiin karno, in aan hanaan qaran wuxuu rabo ha noqda ee siduu rabo loo sameeye inaan wax samaysan karna waa inoo caddaatay. Ilaahay baana ku mahadsan. Bikayri xawlina walaa xiila arrintaasi ku dhacday. Waa is ogolnahay, waa isjecelnahay, waa israbnaa. Shirkaanna waa guurguuriyaa, hadba meelaan ku qabanaa. Weliba maamulada Galmudug, dowlad goboleeda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Iyo maamulada samaysmayo aadaan uga mahad celinaa kalsoonida, sida kalsoonida leh ee aan u wada shaqayn.
Gabagabadii waxaa shirkan muhiimadiisa iyo weliba faa'iidada uu leeyahay dejinta qorshe hooleedka dowladaha hoose goobta ka jeediyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Fariintaasoo ah dadka Soomaalida inta badan waxa weye waa waxaad ogtihiin inuu welwel uu ku hayo iyo cabsi badan dowlad goboleedyada qaarkood ay leeyihiin, macnaha waxa waaye waa meeshii Soomaali ay ku kala tegi lahayd. Laakiin messageka maanta Soomaali ay heshay ee mar walbana shirar noocan oo kale marka la isugu yimaado ay helayaan waxa waaye Soomaali weli inaanay kala tegin, taladeeda inay wada wadaagaan oo keliya macnaha fulintii maamulkii iyo hawlihii iyo servicekii iyo macnaha haddii la kala qaybsaday, weli macnaha waxa weye go'aankii iyo sidii waddadii la qaadi lahaa, sida loo wixii la wada qabsan lahaa inay tahay talo Soomaali weli hal miis ay soo wada fadhiisan ay ka wada go'aansadaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeennii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan war ka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayadu waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.